الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب ما جاء إذا أقبل الليل. Goorma la afurayaa marka habeenkii? Idaa aqbala alleylu, habeenku markuu soo qaabilo xaggan, wa adbara annahaaru, maalintuna ay sii jeesato dhinacay u socotay, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuray. Laakiin maxaa la socotay riwaayadaha kale? Wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacday. Xadiiska 707, qaala xadatanaa Haaruun bn Isxaaq alhamdaaniyu qaala xadatanaa Cabdat bni Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caasim bni Cumar can Cumar bni Alkhadaab qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: idaa aqbala alleylu wa adbara annahaaru wagaabat ishams, oo kaas qoraxdiina ay dhacday oo la hubo, faqad aftara asaa'im. Qaala wafi lbaabi can ibni Abi Awfa wa Abi Saciidin wa Abi Sacdin alkhayr. Xadiidu Cumar xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa saxiix. Maxaa marka laga wadaa? Haddii qoraxdu ay dhacday oo dadkii qoraxda lagu halaynaya ay yidhaahdaan way dhacday, sida mu'adinka oo kale, ama dowladduba ay u samaysa calaamad caamaho dadka loogu sheegay inay qoraxdii dhacday, ama idaacada ha lagala hadla ama wax kale ha la sameeyo, waxba ha isku mashquulinin inaad adigu raadiside, iska afur. Sababtoo ah ciddii markaa tilmaantay inay qoraxdu dhacday ayaa hawshaa loo raacayaa wixii ka qaldan. Adiga keligaa mar walba meel ha marin. Baabu maa jaa fi tacjiili liftaar, afurka in la dedejiyo oo haddii la xaqiijiyo inay qoraxdii dhacday bas wey. Xadiiska 708, qaala xadatanaa Bundaaru qaala xadatanaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy can Sufyaan can Abi Xaazim xaa wa akhbarana, waa sanad kale, Abu Muscabin qiraa'atan. Qira'a maxaa loo jeedaa marka? Imaamu Maalik baa lagu akrinaya ama Abu Ciisa Tirmidi baa yaa wax ku akrinaya. Can Malik bni Anasin can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa yazaalu nnaasu, dadku kama zuulayaan, bikhayrin, inay khayr ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra. Maxaa laga wadaa marka maa cajalu lfitra? Mar hadday qoraxdu dhacday inay afurayaan, hadal kale ma leh. Ilaa afar saxaabi oo kalena xadiiska waa ku soo arooro filbaabida. Xadiidu Sahli bni Sacdin xadiisun xasanun saxiix, wa huwa aladii ikhtaarahu ahlu lcilmi min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam wagayrih. Wuu itlaaqay, sooma arkaysa? Ahlulcilmi buu yidhi. Markaanoo kale dood ma geliyo, dood ma gelinayo, waxaa weye wuu itlaaqaya. Culimadii saxaabadii ay ka mid ahaayeen saasay isku raaceen. Istaxabuu tacjiila alfitri wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq buu ku yidhi. Tacjiil alfitri laakiin maxay ku dhacaysaa? Waa inay qoraxdii dhacday. Xadiiska 709, qaala xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariyu qaala xadathana Alwaliid bni Muslim can Lawsaaciy can Qurata bni Cabdiraxmaan, waa la daciifin doonaa, can Zuhriya can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: qaala allahu caza wajalla: axabu cibaadii ilaya, kuwaan addoommayda ugu jeclahay, acjaluhum fitran, afurka dejiye mar hadday qoraxdii dhacday. Qurahaas baa lagu haystaa sanad ahaan, laakiin riwaayadaha kale marka loo fiiriyo dee riwaayaddii hadda aan soo marnay bay iskaalmaysanayaan, laakiin sanad ahaan kan Tirmidiga waa daciif. Xadiis 710, qaala xadathana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Abu Caasim wa Abulmugiira can Alawsaaciyi naxwah. Awsaaci markii hore dee Quru ka warinay, weli sanadkii wuu ku jiraa Qura. Hada xadiisun xasanu gariib buu yidhi. 711, qaala xadathana Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayrin can Abi Catiya. Kan hadduu soo gala marka Qura kuma jiro. Qaala dakhaltu abaa Masruuqin, qaala dakhaltu ana wa Masruuqun calaa Caaisha baan u soo gallay, aniga iyo Abu Catiyaane, aniga iyo Masruuqoo isla socona baa Caaisha u nimid. Faqulnaa yaa uma almu'miniin, Rajulaani min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, laba nin oo saxaabadii nabiga ka mid ah, axaduhumaa yucajilu liftaara, afurkuu dadejiyaa, markay qoraxdu dhacdaba waa afuraa, wa yucajilu salaata, salaadahana waqtiga horuu geeyaa, walaakharu yuakhiru liftaara wa yuakhiru salaa. Qaalat Caaisha: ayuhumaa yucajilu liftaara wa yucajilu salaata? Qulnaa Cabdullaahi bni Mascuudin. Qaalat: haakada sanaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku saasuu yeeli jiray. Walaakharuna keebuu ahaa? Abuu Muusa radia allahu tacaala canhu. Riwaayadan waa saxiix oo Muslim baa wariyey. Wa Abu Catiya ismuhu Malik ibni Abi Caamir Alhamdaaniy, wa yuqaalu Malik ibni Caamir laisdaba mariyey Alhamdaaniy, wa huwa asax, kan dambaa siixa. Afurka xalla dedejiyadii qoraxdu markay dhacdaba loola jeeday, riwaayadan iyo riwaayadii horeba isku raacay. Baabu maa jaa fi taakhiiri suxuur, suxuurta in dib loo dhigo ayada maxaa kusoo arooray? Xadiiska 712, qaala xadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Abu Daawuud Atayaalisi qaala xadatanaa Hishaam bn Distawaa'iy can Qataada can Anas bni Malikin can Zayd bni Thaabit. Waa laba saxaabi oo laakiin kala weyn. Anas baa Zayd ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Zayd: tasaxarnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama uma qumnaa ila asalaa. Intaan nabiga la suxuuranay yaan salaadii isu taagnay. Qiimasaa u dhaxaysa. Qaala Anas: qultu kam kaana qadru daaka? Oo talo imisaa u dhaxaysa buu yidhi. Ile markiiba looma kicina, waa la ogyahay. Qaala: qadru 50 aaya, 50 aayadood baa u dhaxaysa. Riwaayaddaas waa Bukhaari iyo Muslim. 50 aayadood in lagu akriyo baa u dhaxaysa buu yidhi. Xadiiska 713, qaala xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Hishaam binaxwihi ilaa annahu qaala qadru qiraa'ati 50 aaya, sii fasiray. Wafi lbaabi can Xudayfa. Xadiisu Zayd bni Thaabitin xadiisun xasanun saxiix. Bukhaari iyo Muslim baaba wariyey. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu istaxabuu ta'khiira suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo yay sheegeen. Bukhaari, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq in suxuurta waqtiyada ugu dambeeya laga suxuurto ayay sheegeen. Oo fiidkii marka taraawiixda la tukado markiiba waa la seexanaya, ile salaatuleyl kale oo loo soo kacaya mar haddii taraawiix la tukaday qofkii aan dib u dhiganin ma jirto. Hadii qofkuu dib u dhigtay waa gaar. Marka waqti hore baa la soo kacayaa oo suxuurtii ay maxaanku idhaahdaa waqtigeedii haysato waa la suxuuranayaa, iyadoo suxuurtii weli maxaanku idhaahdaa ay sii muuqato baa waxaa soo baxaya waagii baa dhalanaya. Marka baabu maa jaa fi bayaani alfajr, fajarkii marka sidee loo cadaysanaya? Fajarku waa laba nooc. Mid waxaa weeye horeeya oo waqti hore ka muuqanaya bariga oo kor u baxaya, iftiinkiisu kor buu u baxaya, iyo mid ballaadhanaya oo hareeraha u kala faafaya oo midka dambe ah. Maxaa lagu kala garanayaa marka? Taas sheegaya. Baabu maa jaa fi bayaani alfajri. Xadiis 714, qaala xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Mulaazi bni Camr qaala xadathanii Cabdullaahi bni Nucmaan can Qays bni Talqin qaala xadathanii abi Talq bni Caliyin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: kuluu washrabuu walaa yahiidannakum. Yahiidannakum waxaa lagu fasiraa walaa yamnacannakum. Riwaayadda dambaa lagu fasiraya ay soo socota. Yahiidu waxaa laga keenay asalkiisa xoolaha iyo marka meel fog looga dhawaaqayo, hee hee soo lama yidhaah, lafdigaasoo kale hiid hiid bay odhan jireen, hiid daalka. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka markaad argagax gelisid ama neefka xoolahaba aada ku qaylisid, hidtu rajula bay odhan jireen, ama hidtu addawaaba ay zajartu, waan maxaan ku dhaha celiyey oo waan ku qayliyey baa laga keenay asalkiisa ayaa laga keenay. Marka laakiin maxaa loo jeedaa riwaayadda dambe ee soo socoto laa yamnacanakum soo kuma jirto?
Waa taasoo kale. Walaa yahiidannakum, yuusan idin argagax gelinin, uusan waxba idiin diidin, idinka hor joogsanin. Assaaticu, maxaan ku idhaahdaa, midka iftiimaya oo kor noqonaya baan odhan lahaa, almurtafic bay ku fasiraan. Assaatic marka kor noqonaya, almuscidu ee isqotominaya, isqotominaya, iftiinka kor u baxaya oo isqotominaya oon ballaadhanaynin, yuusan cuntada iyo cabidda idinka joojinin Ramadaanka. Wa kuluu washrabuu xataa yactarida, ilaa uu isgudbo, lakum idinka uu idiin isgudbo, uu soo baxo, alaxmar kii casaa, iftiinkii casaa oo waa berigii loola jeedo. Inta kaa aad ka arkaysaan midka isqotomiyey ee xagga cirbadhaha u soo baxay, cuntada dartii ha uga istaagin. Ilaa dee saddex saxaabina wuu keenay. Wa fi lbaabid xadiidu Talqin bni Caliyin xadiidun xasanu gariibu min hada alwajhi buy. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi annahu laa yaxrumu cala asaa'imi, xaaraan ka noqon maayo qofka sooman, alaklu washurbu xataa yakuuna alfajru alaxmaru almuctarid, waa beriga cas ee guduutay ee isbabcay oo dhinacyada u faafay, kii isgudbay ee kor u baxay maya. Wa bihi yaquulu caamatu ahli lcilmi buu saasay odhanaya. Xadiis 715. Qaala xadatanaa Hanaadun wa Yuusuf bni Ciisa, waa laba sheekh. Qaala xadatanaa Wakiicun can Abi Hilaalin can Sawaadi bni Xandalah can Samurata bni Jundub. Abu Hilaalkaas dartiiba xadiiska xasan looga dhigi doonaa oo saduuq ah. Can Sawaadi bni Xandala can Samurata bni Jundub qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa yamnacanakum wakama laa yahiidanakum, laa yamnacanakum can suxuurikum adaanu Bilaalin, adinka Bilaal yuusan idiin diidin, wala alfajru lmustatiilu, iyo fajirka isqotomiyey oo kor isu qaaday, walaakin alfajru almustatiiru, fajirka faafay ee iftiinkiisu ay dhinacyada u faafil ufuqi, dhinacyada uu ku faafay, yaa xaggiisa uu kala firdhay oo dhinacyada uu kala firdhay, kaas cuntada u joojiya buy. Labada fajir saasaa loo kala saarayaa buy. Waxaana fiican haddii la heli karo labada adaan in laba qof loo kala sameeyo. Hada xadiisun xasan. Haddii laba qof loo kala sameeyo way dhib yaraanaysaa markaa. Baabu maa jaa fi tashdiidi, in la adkeeyey xagga dembiga, fi lghiibati, xantii oo lisaa'imi, qofka soomay. Xantu soonka ka hor xaaraan bay ahayd, laakiin cuntada iyo cabitaanku way bannaanaayeen. Marka wixii soonka ka hor kuu bannaanaana inaad joojisid, wax soonka ka hor xaaraan kaa ahaana aada soonkii ku dhex samayso, aan soomanahayna aada tidhaahdo, isma gelayaan, isma gelayaan. Marka xantu markeedii horeyba xaaraan ahayd, laakiin soonkii way sii fasaadinay, saasuu u keenay. 716. Qaala xadathana Abu Muusa Moxamed bn Muthana qaala xadathana Cuthmaan bni Cumara qaala waأkhbarana ibn Abi Dhi'bin can Saciidin almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: man lam yadac qowla azuuri, hadalkii been abuurka ahaa, waalcamala bihi, iyo ku dhaqankiisii qofkaan ka tegin, oo dixantii baa ka mid ah, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay dankama laha, bian yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Riwaayadda Bukhaari baa wariyey. Marka cuntadii iyo cabiddii waan iska daayey, xantii iyo laaluushkii iyo been abuurkii iyo wixiina waan wadaya, Ilaahay dankama laha waxaas. Qaala wafi lbaabi can Anas. Hada xadiisun xasanu saxiix, Bukhaari baa dee wariyey. Baabu maa jaa fi fadli suxuur, suxuurta fadligeeda. Xadiis 717. Qaala xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Mucaawiya can Qataada wa Cabdilcaziiz bni Suhayb, waa labe taabici, can Anas bni Malikin ana nabiya sala alla alay slam qaala: tasaxaruu, suxuurta mogaana suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, baraka ku jirta. Adiga waqtigaa rabta suxuuro, Dhinaca gelinka dambaa fiican, laakiin suxuur waxa la yidhaahdo waa inaadan moogaanin. Riwaayaddaas Bukhaari ayaa wax ka wariyey iyo Muslim, waana saxiix. Wa filbaabina dee sideed buu ku keenay saxaabi, inaad akhrido mushkilo male. Waa inagii soo sheegnay kitaabka awalkiisa. Wa filbaabida axaadiistan culimada qaar baa u banbaxay oo kitaab ka dhigay, culimo weliba jooga hadda oo mucaasiriina yaa u banbaxay, kitaab bay ka dhigeen ay ku ururiyeen. Xadiidu Anasin xadiisun xasanu saxiix. Waruwiya can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: faslu maa baynana maa bayna siyaamina, soonkanaga iyo wa siyaami ahlilkitaab waxa u dhaxeeya aklatu saxr, suxuurta aan cunayna wey. Ahlukitaabku malaha ma suxuurtaan miya? Xadiis 718 qaala, waa xadiiskaasuu sanad u keenayaa marka, isagu nabiga ma arag. Xadahanaa bidalika Qutaybatu qaala xadathana Leythu can Muusa bni Culayin, Muusa bni Culay iyo Muusa ibni Cali labadaasba in la kala odhan jiray ayuu kuu keeni doonaa. Can abiihi Culay can Abi Qaysin mawla Camr bni Alcaas can Camr bni Alcaas can nabiy sala alla alay wasalam bidalik. Waa riwaayadaa hore, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlkitaab aklatu saxr. Wa hada xadiisun xasanu saxiix. Wa ahlu Misra yaquuluuna Muusa bna Caliy, wa ahlu lciraaqna yaquuluuna Muusa bna Culayin, wa huwa Muusa bnu Culay bni Rabaaxi Lakhmi. Marka Abu Ciise yuu rajaxayaa, reer Ciraaq qowlkoodu rajaxaya. Suxuurtu laba dhinac buu hadda ka keenay, inay barako wadato iyo in ahlu kitaabka lagu khilaafay. Baabu maa jaa fi karaahiyati sawmi fi safar, safarka in la soomo inay karaahiye tahay. Masaladan baabo badan buu u keenayaa, marka khulaasadeedana wuu keeni doonaa, khulaasadeedana wuu keeni doonaa. Safarka dadku markay musaafir yihiin salaada inay gaabiyaan oo ay jamciyaan saan soo marnay, ma iyagaa loogu turayaa mise waa waajib? Iyagaa loogu turaya, waa ruqso. Soonkuna waa saas oo kale oo in la afuro ma dadkaa loogu turayaa mise in la soomaa waajib, in la afuraa waajiba? Tiibuu marka keenayaa, khulaasuu ka samayn doona. Hadda wuxuu soo hormariyey axaadiistii diidaysay in la soomo iyadoo soon lagu jiro. Axaadiistii soo hormartay buu sheegayaa, marka gadaal buu ka fasiri doona. Xadiis 719 qaala xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cabdulcaziiz ibni Muxamed can Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kharaja ilaa Makata caama alfatxi. Bil Ramadaan bay ahayd moogtay fatxu Maka. Fasaama xataa balaga kuraaca alghamiim, meeshaas markii la gaadhay intii laga gaadhay wuu soomanaa. Wa saama annaasu macahu, dadkuna waa la soomanaayeen. Faqiila lahu, waa loo cawday oo waxaa la yidhi: ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaam, dadkii soonkii waa ku adkaaday. Wa ina annaasa yanduruuna fii ma facalta, adiga unbaa lagaa warsugayaaye, waxay yidhahdeen waa la rafaadsan yahay. Fadacaa biqadaxin buu u yeertay, weel wax lagu shuban jiray, min maa'in biyo ah, bacda alcasri, weliba salaada casr bacdigeed. Fa shariba, waa cabay, dadkiibuu dhex istaagay, markaasuu afuray. Waannaasu yanduruuna ilayh, fa aftara bacduhum, qaar baa afuray, wasaama bacduhum. Markaas kadib baa fabalaqahu, waxaa soo gaadhay anna naasan saamuu, inay dad soomeen markuu isagoo afuray kadib. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaatu, kuwaas waa cusaad buu yidhi, way caasiyeen. Riwaayadan waa saxiix, Imaam Muslim baa wariyey, laakiin macnaha loola jeedo cusaadaas iyo axaadiis soo socota macnaha loola jeedo culimadaa ku fasiri doonta. Ilaa saddex saxaabi oo kale uu ka keenaya. Xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix, dee Muslim baa wax ka wariyey. Waqad ruwiya can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: laysa min albiri, biriga ka mid ma aha, alsiyaamu fi safar. Xadiiska sidiis u keeni doona. Marka biriga ka mid ma aha in safar lagu soomo.
Iyo kuwaasi way icaasiyeen, labadaba maxaa loola jeeda? Wakhtalafa ahlulcilmi fi sawmi fi safar, fara'aa bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim ana alfitra fi safari afdalu. In la afuro waa un fadli badan tahay. Maxaa laga fahmayaa? Waana la soomi karaa. Xataa ra'aa bacduhum calayhi, ilaa qaarkood ayba ra'yeeyeen safarka qofkii ku sooma ya alicaadata idaa saama fi safar. Ma arkaysaa meeshii gaadhsiiye? Way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Weliba waxaan leenahay qofkii isagoo safar ku jira sooma waa inuu soo gudo. Madaahibta markaad aragto baad fahmaysaa meelaha khilaafka waxyaabaha sababaya inuusan ahayn wax weyn. Wakhtaara Axmed wa Isxaaqu alfitra fi safar bay doorteen. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim in wajada quwatan, hadduu awood leeyahay uu karo, fasaama uu soomo, faxasan waa sida fiican, wa huwa afdalu, isagaa weliba nala fadli badan. Wain aftara, hadduu afurana, faxasanun, iyaduna way wanaagsan tahay, mushkila ma leh. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik ibni Anasin wa Cabdullaahi ibni Mubaarak. Weli Shaafici lama sheegin. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi Shaafici inta badan markii isaga keligii la keenayo inta badan waxaa la yidhaahdaa madaahibtaas u garnaqa, maadaama usuululfiqiga iyo waxyaabo badan isaga ay ka bilowdeen oo isaga Ilaahay uu waafajiyey, ayagu uu garnaqayo usha meel dhexuu ku dhufanaya. Balada hadalkiisa u fiirso. Inamaa macnaa qowli nabiy sala allahu alay wasalam laysa min albiri asiyaamu fi safar, kow, iyo wa qowlihi xiina balagahu ana naasan saamuu, markii uu maqlay dad baa soomay isagoo afuray, faqaala ulaa'ika alcusaatu. Labadaa qowlba waxaa lagu fasirayaa buu yidhi. Fawajhu haada waxaa lagu fasirayaa idaa lam yaxtamil qalbuhu qabuula ruqsati illah, haddii qofku uusan ruqsada Ilaahay uu siiyey qofka musaafirka ah een awoodda u lahayn inuu soomo oo isku sii dhajinaya, marka uusan qofku ruqso ma jirta, qofku markuu leeyahay ruqso ma jirta waa in la isku kalifo, markaasaa lagu fasirayaa buui. Fa amaa man ra'a alfitra, qofkii og in la afurku inuu yahay mubaaxan, qofkii og in la afuraa inay bannaan tahay oo haddana wasaama sooma, wa qawiya calaa daalika, awoodna ule inuu soomo, fa huwa acjabu ilayh, inuu soomaaba anigu ka jeclahay. Ma arkaysa qofkii soonka qofka musaafirkaah inuu soomo ka soo horjeeda oo rugsadaasi ma jirta leh, qofkaasaa la haystaa buui. Marka waa u garnaqay. Baabu maa jaaa fi ruksati fi safar. Axaadiistaanu ka daba keenaya marka, waana kuwa Imaamu Shaafici uu daliishanay. Xadiis 720aad, qaala xadathana Haruun bn Isxaaq Alamdaniy qaala xadathana Cabdat bni Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha ana Xamzata bni Camr Alaslamiy sa'ala rasuula allahi sala alla alay wasalam, wuxuu weydiiyey can isawmi fi safar. Muxuu weydiiyey laakiin? Wa kaana wuxuuna ahaa Xamze yasrudu sawma, soonka ayuu isku xidhiidhin jiray oo isku tixi jiray. Nin soom badan buu ahaa, soonkaa badanuu soomi jiray baa marka safar kaga soo aaday, saasuu weydiiyey marka. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soon, ay fi safar, wain shi'ta, haddaad doontana, fa aftir, afur buu yidhi. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, ilaa lix saxaabi buu keenaya, wa filbaabida uu ku keenayaa. Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Caaishata ana Xamzata bna Camr Aslamiyi sa'ala nabiya sala allah alay wasalam, xadiiskaas xadiisun xasanun saxiix. Xadiis 721, qaala xadathana Nasr bn Cali Aljahdamiy qaala xadathana Bishr bn Fadl can Saciid bni Yaziid Abi Maslama weeye can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy qaala: kuna nusaafiru maca rasuuli llahi sala allah alay wasalam, yaan la safri jirnay fii shahri Ramadaana, famaa yucaabu, lama ceebayn jirin, cala asaa'imi, qofka sooman, sawmuhu laguma ceebaynin, walaa cala almuftirina iftaaruhu, iftaarkiisa laguma ceebaynin. Riwaayadaas waa saxiix, waana Muslim. Marka laba xadiis baan haynaa. Qaala xadiis 722, qaala xadathana Nasr bni Cali qaala xadathana Yaziid bni Zurayc Qaala xadaana aljurayriy xaawa xadaana Sufyaan ibni Wakiic, Wakiic ibni Jaraax baa dhalay. Qaala xadaana Cabdulaclaa can aljurayriy, halkaas isugu imanayaan labada sanad. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy qaala kuna nusaafiru maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam famina asaa'imu wa mina almuftiru waa ka mid ah. Falaa yajidu falaa yaqdabu wey wajada meeshaan ma cadhoonayno, ma ceebaynaynin, maxaan ku idhahdaa, almuftiru cala asaa'im wala saa'imuna uma cadhoonin cala almuftiri. Fakaanuu yarawna, waxay arkayeen, waxay saa u yeelayaan, annahu man wajada quwatan, qofkii awood u hela, fasaama sooma faxasanu, waman wajada dacfan, qofkii tabardarri dareeman oo fa aftara afurana faxasanu. Khalaas, marka saasay ahayd, wax dhiba ma lahayn. Marka waxaad arkaysaa safarkii baa qolana soomi kartaa, qolana afuri karta. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaaa fi ruksati lilmuxaaribi fi liftaar. Qofkii dagaal jihaada ku jiray oo bil soon ay kaga soo aaday in loo ruqseeyey inuu afuro, waa daruuro kale marka oo dagaal iyo jihaadkii iyo. Xadiiska 723 qaala xadaanaa Qutayba qaala xadaana Ibn Lahi Cabdullaahi, dee waa la daciifinayay haddaan wax kaloo kaban loo helin. Can Yaziid ibni Abi Xabiibin can Macmar ibni Abi Xabiib can Ibni Lmusayib, waa Saciid, annahu sa'alahu, Saciid baa la su-aalay laftiis, annahu waxay ku dhacay, waxaa lagu ridayaa cidda su-aashay. Sa'alahu, wuu su-aalay Saciid can isawmi fi safari. Saciid baa la su-aalay qof safara oo soomaya. Saciid marka yuu ka warinayaa? Faxadatha ana Cumar ibn Khadaab buu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumar: gazawnaa maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam fii Ramadaana ghaswatayni, oo maxay ahaayeen? Yowma Badrin walfatxi, yowma alfatxi, faaftarnaa fiihima, labadooda baan afuray. Marka riwaayaddaas waa qawi, waxayna daliil u tahay in qofka dagaal jihaad oo saxa ku jira soonka uu afuri karo. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin. Xadiidu Cumara laa nacrifuhu ila min hada lwajhi, laakiin waa riwaayo sugan. Waqad ruwiya can Abi Saciidin can nabiy sala alla alay wasalam annahu amara bilfitri fi gaswatin gazaaha, waa tii haddaan soo maraynay, fatxu Maka. Waqad ruwiya can Cumar bn Khadaab naxwa hada baa laga wariyey, annahu rakhasa fi liftaari cinda liqaa'i alcaduw, waqtigiisii dadka uu ruqseeyey. Wabihi yaquulu bacdu ahli lcilm. Baabu maa jaa fi ruksati fi liftaari lilxubla walmurdic, haweenka uur kale iyo haweenka nuujinaya in loo ruqseeyey. Xadiiska 724 qaala xadaanaa Abu Kuraybin wa Yuusuf bn Ciisa, waa laba sheekh. Qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Abu Hilaalin can Cabdillaahi bni Sawaada can Anas bni Maalikin. Anas bni Maaligani Anaskii aan ogeyn ma aha, waa Anas bni Maalik kale, isagaa kuu sheegaya. Rajulin weeye, rajulintan cantaasa hoos dhigaysa. Can Anas bni Maalikin can rajulin weeye min bani Cabdillaahi bni Kacabaho, Anaskii aan naqiinay ma aha. Qaala agaarat calayna khaylu rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam baana soo weerartay wey, nagu kadisay oo waqti hore nagu soo dheelmatay. Khaylu rasuulillahi muxuu ka wadaa? Ciidankiibuu ka wadaa, ciidankii fardaha watay. Jeish baa loo isticmaalaa markaan oo kale. Khaylu rasuulillahi sal ly slam marka la yidhaha, jeyshu rasuulillahi sal ly slam bay ka dhiganta, ile waxa la isku weerarabaa fardo ugu badnaa. Fa ataytu, macnaa way naga reeyeen, wayna qabteen baa meesha ku jirta. Anaskaana marka u imanaya. Fa ataytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baanu imidoo, fawajadtuhu yatagadaa, isagoo wax cunaya oo cunto cunaya baanu imid buu yidhi. Faqaala wuxuu igu yidhi: udnu fakul, warkaale iisoo dhowow oo wax cun. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: innii saa'imu. Faqaala: udnu uxadidka, aan kuu sheego, uxadidka aan kuu sheego, can isawmi, soonkaan wax kaaga sheegaya, aw am isiyaam. Ina Allaha wadaca can ilmusaafiri, qofka musaafirka Ilaahay waa ka dejiyey, shatra salaati, salaada barhkeed, waa kan la gaabinayo. Wa can ilxaamilina waa ka dejiyey, wa can ilmurdici assawma aw asiyaam. Riwaayaddaas marka waa xasan. Xagee buu ka daliishanayaa marka? Alxaamil waalmurdic. Wallaahi laqad, waxaa sheekeynaya marka Anas bni Malik, rajul bani Cabdillaahi bni Kacab.
Le cuntadii wuu ka diiday moogta ayaantaas, waan soomanahay buu ku jawaabay. Waagii dambe marka uu xadiiska sheegayey yuu calaacalayaa, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad qaalahuma nabiyu sala allahu alay wasalam kilayhimaa, labadaa kelimeen idiin sheegay, aw ixdaahumaa midood waan ka maqlay, laakiin fayaa lahfa nafsii. Lahfa kurba bay la macno tahay, kurba oo lahfaan marka la yidhaahdo lahfaan. Laba kitaaba waxaa jira Ibnuqayim uu leeyahay, Ibnuqayim Aljawsiya uu leeyahay oo kutubtiisa ka mid ah, oo la yidhaahdo Igaathat Lahfaan fii xukmi talaaqi lghadbaan, waa mid, iyo kitaab kaloo la yidhaahdo Igaathat Lahfaan min masaayidi shaytaan. Lahfaanku marka waa makruub, almakruub, qofka la kurbaysiiyey ee fahmi la arrimaha uu kitaabka ugu magac daray. Marka lahfa hadda lahfa nafsi wuxuu ka wadaa kurba nafsi. Kelimadaana waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha kaa tegay ee fiicnaa oo adiga laakiin ku gafay baa laga calaacalaa. Ya isaga hadda maxaa gafay? Waxaa gafay inuu nabiga wax la cuno, soomanaya buu ku cudur daartay. Marka wuxuu leeyahay: fayaa lahfa nafsii, naftayda aan u kurboonayo, anlaa aakula inaanan cunin, ya anlaa akuuna inaanan ahaanin, tacimtu inaan quutay min tacaami nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nafteydaan u murugoonay haddaan nabiga gacanta la gelin lahaa, yaa barakadiisii iyo wax walba. Qaala wafi lbaabi can Abi Umaya. Culimada qaar baa yidhaahda Abi Umayahan waa Anaska laftiisa. Xadiidu Anas bni Malik alkacbiyi xadiidun xasan, walaa nacrifu lianas bni Malikin hada can nabiyi sala allah alay wasalam gayra hada alxadiid alwaaxid. Anas kale inuu yahaad garanaysa. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen, ila xaamil iyo murdic baa laga hadlayay soo maaha, alxaamilu waalmurdicu tuftiraani, way afurayaan, wa taqdiyaani, way qadaynayaan, wa tutcimaani, cuntasiinna way ku darayaan. Wa bihi yaquulu Sufyaanu wamaliku washaaficiyu wa Axmed. Halkaas sooma jeedid, qofka uurka leh ama nuujinaysa hadday soomi kari weydo oy afurto, qadana waa laga rabaa, maalin walbana qof bay booskii quudinaysaa ay ku daraysaa qadihi. Waa labo madhabka marka ragga culimadaasaa qaba. Wa qaala bacduhum tuftiraani wa tudcimaani, cuntay bixinayaan haweenkaa afuray, walaa qadaa'a calayhima, qadana maba laga rabo. Soo aada uma kala foga labada madhab, haddana labadu way bannaan yihiin. Fain shaa'ataa, hadday rabaanna bay ku dareen, qadataa, way qadaynayaan oy qalbigooda dejinayaan, walaa idcaama calayhimaa, markaa cuntasiin lagama rabo bay yidhaah. Bal u fiirso, wabihi yaquulu Isxaaq. Marka saddex baa ka soo baxday, laba Isxaaq iyobaa qaba, midna waa qoladaa hore. Cuntay bixinayaan maalin walba, cuntay bixinayaan oo iska qadana lagama rabo, ama qadihii bay la imanayaan oo cuntadii baa laga daynaya. Waxaasoo dhan waa madaahib jira, qolo walba hadday ku tagto mushkilo ma laha bay ku leeyihin. Sidiisaba haddii farac uu yahay masaladu, saan kusoo celcelinay, qofkii u cilmi leh meesha uu rabuu ka gelaya, mushkilana ma laha, mushkilana ma laha. Halkan wuxuu keeni doonaa aqwaal badan oo ku jira kafaarada iyo soonka qofka dhintay ma laga soomi karaa iyo maxaan ku idhaahdaa mantaga iyo waxyaaba buu keeni doonaa. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabi.